Waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Bismillahi raxmaan raxiim. 13-kii Sebtembar 2022, sida aan horey u baahinay ama aan u sii daynay, 19-kii bishii Agost, 19-kii bishii Agost, bishii Sebtembar, 19-kii bishii Agost 2022, waxaa jiray video la duubay 8-dii Agosto 2022 oo nin dhar cad ah, dhar cad wata, isla markaana qori wata, ee garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya ayaa baraha bulshada si aad ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedda qalqal badan ku abuuray sida videogaas u dhacay. Marka waraysigii aanu bixinay 19-kii Agosto ayaan ku sheegay in arrintaas ay tahay video la edit gareeyey, aysan ahayn arrin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida videogaas loo edit gareeyey ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu caddeeyo in ninkaas wiilka yarka uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u caddayno, waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la ulaynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo, ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay videoga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin video uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo saas social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya ulaynaya, iyo waalidka dhalay wiilka videoga duubay, iyo wiilka yaroo la ulaynaya waalidkiisa. Marka iyo wiilkii yaraa ruuxiisa waa nala taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u caddayno in sida loo qalqalgeliyey dadka loona tusiyey aysan ahayn, isla markaana dhanka xun ee negativeka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalin gelin karo. Waxaan rabnaa inaan u caddayno waalidiintii ama ummadda Soomaaliyeed arkay videogaas uu qalqal ku abuuray inay raalli ka ahaadaan, cidda falkaas samaysay ruuxeedana lagu raad joogo, insha Allahna maxkamadda awoodda u leh aanu soo hortaajin doono. Marka aniga shirkayga jiraad intaasuu ku egyahay. Waxa aan ku wareejin doonaa oo noo hadli doona aabbaha dhalay wiilka la uleeyey oo xabaddana lagu riday, in sida provocationka ah wax loo sheegay aysan ahayn sida ay wax u dhaceen. Ujeeddadeennu waxay ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas videogaas editka lagu sameeyey, la edit gareeyey, maxay ahayd ujeeddo laga lahaana ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo. Aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug leelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaanu horkeeni doona qofkii jarjaray oo videoga edit gareeyey si uu ummadda u qalqalgeliyo. Markii wuxuu dhibaato u geystay ilpublica security, nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ule ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale waalidka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaaradina ah, innagaa ka shaqaynayna, innagay mas'uuliyaddeenna tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqayno, waajibaadkeenna ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada lala soo socodsiiyo, laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga celiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.